Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob anagoo soo kookoobi doona. Nimankan aad arkaysaan ee ka tirsan ururka la yidhaahdo Al-Ictisaam ee maanta u kala dabqaadaya xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo weliba shacabweynaha ku nool bariga gobolka Sool ee Somaliland iyo xisbiga Kaah. Waa maxay waqti xaadirkan mudaaharaadkii ugu ballaarnaa uu qorsheenayo, welibana ka qorsheenaya qaar ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland? Taas anagu faahfaahinaynu kaga hadli doonaa qaybta dambe. Videogan sii qaybiya, like-tana saara. Aad aad baad mahadsantihiin. Haddaba nimankan Al-Ictisaam aynu ognahay hagardaamo inay ku hayeen Jamhuuriyadda Somaliland, aynu ognahay dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood 2023-kii inay ayaga lug ku lahaayeen, maantana raba inay u kala dabqaadaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda ku nool bariga gobolka Sool ee Somaliland. Bal horta in yar aynu milicsanno maxay yidhaahdeen.
Arrintaas waxay u baahan tahay xal. Madaxweynaha Waqooyi Bari waa la kulannay xalay. Wuxuu noo sheegay in ay diyaar u yihiin inay nabadda la qaataan walaalahood, in wax alla wixii nabad lagu keenayo ay ogol yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa Somaliland oo madaxweyne Ciro ugu horeeyo iyaguna sidoo kale inay wadahadalka iyo nabadda fududeeyaan. Runtii khilaafaadka siyaasiga ah oo Soomaali ragaadiyey, waxyaabaha dhibaatada keena oo loo wada hadli waayo waxaa ugu muhiimsan principles ama waxyaaba la aaminsan yahay.
Yahay. Haddaba nimanka sidaa u hadlaya ee Al-Ictisaam ka mid ah, Al-Ictisaamna waxaynu u naqanaa annagu inay yihiin urur diimeed ee ku milmay siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaa u fiirsada dee, bilxaqiiqiyan weeyaan urur diimeed ku milmay siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaynu ognahay in wasiirada ay ka mid yihiin, xildhibaanada qaarkood ay ka mid yihiin baynu ognahay. Hase ahaatee laakiin macal asaf waxaan aada iyo aada ugu xunnahay in maanta xukuumaddii Somaliland iyo shacabkeeda ku nool bariga gobolka Sool ee ma garanaysaa ee caasimaddan ay u tahay magaalada Laascaanood, nimankii shalay Laascaano lug ku lahaa kacdoonkii ka dhacay oo Al-Ictisaam ahayd, in maanta ay yidhaahdaan waan u kala dabqaadaynaa. Hadalladoodii maxaa ka mid ahaa? Inay Fardhiya la kulmeen, inuu Fardhiyo uu ogol yahay dadka walaalaha inay wada noolaadaan, hadda eegataa ee nabadna diyaar ay u yihiin. Maxaa ka mid ahaa Al-Ictisaam hadalladeedii? Al-Ictisaam hadalladeedii waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha qaranka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro inuu asagana arrinkaa uu ka shaqeeyo sidii nabad loo qaado lahaa ee maxaabiista la isku weedaaro lahaa. Laakiin xagga dambe hadallada ay ka yidhaahdeen waa maxay? Qof weliba inuu wax aaminsan yahay. Haddaba nimanka magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool degan ee Somaliland maxay aaminsan yihiin? Wax aan jirin ee aan loo joogin ee leeyihiin maamul baynu nahay. Haddaba waa dad Somaliland ka tirsan, eegata, juqraafi ahaan iyo population ahaan waa dad Somaliland, laakiinse ayagu maamul bay sheeganayaan aan meel alla meel uu ka jiro ee aan la garanaynin, eegata, oo weliba ah qayb ka mid ah gobolka Sool, khaasatan bariga gobolka Sool. Taa u fiirso. Marka xukuumadda Somaliland Al-Ictisaam waxay rabtaa nimankaanoo mabda aaminsan iyo xukuumadda Somaliland inay ishor fadhiistaan. No, xukuumaddana wallahi inaynu ku dhici karin, oo bilaahi inaynu ku dhici karin, oo tallaahi inaynu ku dhici karin. Kuma dhici karto qayb ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland, eegata, dad yaray gadooday ee bariga gobolka Sool degan, eegata, ee mabaadi aan loo joogin ee aan jirin aaminsan in la yidhaahdo xukuumadda Somaliland waa inay sor fadhiistaan. No, taas anagu waynu diidnay. Tan maxaabiistana culumay faraha kala baxay. Idinka siyaasiyiin baa tiin, waynu ognahay. Al-Ictisaam waa urur siyaasi ah kuna milmay siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland xaqiiqiyan. Haddaad moodaan shacabka Somaliland in annagu dee dimuqraadiyad aynu qaadanay ee one man one vote ee wax kasta ku codeyno ee dimuqraadiyad aynu qaadanay, war dalkan cidda buux dhaafisay waa Al-Ictisaam. Nimankanaaba ka kow aba, eegata, Nimankaana waa raggii ugu waaweynaa. Marka madaxweynaha waxaynu rabnaa Cabdiraxmaan Ciro siyaasadda bariga gobolka Sool inuu u caddeeyo shacabka Somaliland ee Somaliland. Ee kataa siyaasadda bariga gobolka Sool ee Somaliland waa inuu u caddeeyaa shacabka Somaliland madaxweynuhu. Saraakiisha iyo dableyda iyo alifleyda iyo ma garanaysaa oo naga xiranna siyaasad cad waa inuu bulshada ula hor yimaadaa. Looma baahna Al-Ictisaam inaad u dirto. Al-Ictisaam waxay ku shireen meesha la yidhahdo Garowe. Nimankan culamada sheeganaya ee siyaasiyiinta Garowe waxay ku shireen may ka hadlaan, may sheegaan waxa ay ku shireen, may sheegaan, maxay u qarinayaan? No, taas anaga waynu diidnay. Carabka wallaahi billahi tala inuu isku dhici karin baan ku wada hadal toosan iyo mid dadban lama furi karo. Waxaynu u aragnaa hadduu la furo eegataa inuu qarannimada Somaliland dhabarka ka jibinayo madaxweynuhu. No, waynu diidnay. Wallahi inaanan la yeelin oo billahi inaan la yeelin inuu 2 sano dambe sii fadhiyin kursiga. Waa dadkeennii, waa Somaliland deser, bariga gobolka Sool oo keliya ku nool yihiin. Eegataa adeero, wada hadal siyaasadeed wax kastoo lagu dhamayn karaa, laakiinse mabaadi ay aaminsan yihiin iyo xukuumadda Somaliland ay hor fadhiisanaya ee wada hadlaya fardhiyo muxuu yahay? Annaga waxaynu u naqaanaa maayarka magaalada Laascaanood ahna bariga gobolka Sool ee Somaliland. Daaseed waa intaasu. Nin dadkiisa nacay ma jiro, nacayb uma qabna annagu, laakiin ay Somaliland deser yihiin waynu qiraynaa. Ilaah baa ina lehe, waa dad Somaliland deser bayur ah dadka ku nool bariga gobolka Sool. Laakiinse culummadan iyo alistisaamkan annaga nagu soo dhuumanaya, no, waan diidnaa annagu. Madaxweynaha wuxuu u dhaartay qaranka Somaliland, xuduudihiisa iyo shacabkiisa u dhaartay, dalka iyo dadka u dhaartay. Dee waxa weeye shacabka waa inay godood sameeyaan. Hadduu madaxweynaha mabaadi'da ay aaminsan yihiin nimanka Al-Ictisaam ee ayagana kuwa bariga gobolka Sool degan ee Somaliland ee isku siyaasad dadban ay yihiin, no, waynu diidnaa annaga. No in kacdoon lagu sameeya madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba. Taa marka halkaasaa kaga tago. Xisbiga Kaah mudaaharaadka uu qorsheeyey ee ballaaran ma mid saxaba mase waa mid qaldan? Waynu ku soo dhaweyneynaa mudaaharaadkaa ballaaran ee maalmaha fooda nagu soo hayo dhici doona. Mudaaharaadka wuxuu number one ka yahay maxaabiista ku xiran bariga gobolka Sool ee Somaliland, khaasatan gobolka Togdheer, inaad iskugu soo wada baxdaan magaalada Burco ee caasimadda ah ee aad ku muujisaan shucuurtiina. Eegata, xukuumadda Somaliland juuq iyo jaaq wax ay ka tiri maxaabiista maanta nalaga haysto, eegata, ee awoodaba weliba inay soo sii dayi karayso, laakiin ayna aaminsannahay in ay siyaasad ula jeeda, ma garanaysaa, madaxtooyada Somaliland oo garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Eegata, qof iyo laba qof iyo saddex qofood, adeer, annaga sacbaduna tubi naqanaa, waa sax haddaynu nahay Somaliland deser, laakiinse maxaabiistana miyaad aragteen cid ka hadlaysa juuq iyo jaaq? Miyaad aragteen? No, ma jirto. Waayo xukuumadda laftirkeed ayaa cagajiida wadda siyaasadaynaysa. Adeero, rag boqolaha baa halkaa nagaga xiran, xukuumad ka hadasha miyaad aragteen? Marka waxa weeye xisbiga Kaah waynu ku taageersannahay isagoo shucuurtiisa muujinaya. Weliba mudaaharaadka ugu ballaaran wuxuu ka dhacayaa gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Eegata, waxaan leeyahay Gabiley idinkana isku soo baxa. Eegata, inta taageersan, ma garanaysaa, xisbiga Kaah, waayo haddaan loo hadlin maxaabiisteenna xukuumad u hadlaysa ma jirto. Laakiinse mudaaharaad oo bilaa rabash ah, bilaa buuq ah, ay shucuurteeda ku dhiwanaysaan, ma garanaysaa, aana in badan aanan sii soconayn. So daaseed oo mudaaharaad nabadgeliyeysan inuu noqdo. Marka waxaan leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Aad iyo aad baad u salaamantihiin.